Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taariikhda ahaa, kaasi oo aanu si taxana uga hadlaynay geedgeedoonkii iyo isbedeladii siyaasadeed ee uu soo maray geyiga Ogaadeeniya iyo dadkiisu. Daba daawadayaal, sidii aad daawateen amaba aad dhegaysateen, waxaa barnaamijku inoo joogay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya markii ay burbureen, islamarkaana ay waddanka Etoobiya qabsatay jabhadihii soo dagaalamayey ee Tigray People's Liberation Front iyo EPLF. Haddaba isbedelkii dhacay 1991-dii waxaa sabab u ahaa ayaa la dhihi karaa reer galbeedka oo shuuciyadda la dagaalamayey iyo jabhaddii Eritrean People Liberation Front EPLF iyo Tigray People Liberation Front TPLF oo la taageerayay siyaas ahaan iyo military ahaanba, iyo iyada oo TPLF ta lagu qanciyey inay ka tanaashuso gooni isutaagga oo ay Etoobiya xukunto. Sidaa awgeed shirkii London ee lagu sameeyey Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front EPRDF oo ay ku midoobeen ururo matalayay Tigreega, Amxaarada, Oromada ayaa markii ay qabsatay xukunka waxay sheegtay inay tahay iftiin uu soo baxay dhammaan qowmiyadaha Etoobiya la dulmay, islamarkaana ay garab istaagayso, iyadoo iclaamisay shirweyne ay Etoobiya oo dhan ay isugu yimaadaan, kaasi oo lagu sameynayay charter kumeelgaadh ah oo lagu xusay in ay qowmiyad walba xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Shirkaasi lagu sameynayay charterka ayaa dhinaca Soomaalidu waxa ay go'aansadeen inay ka qayb galaan, islamarkaana ay jaaniska ka faa'iidaystaan, walow ay jirtay saameyn weyn oo uu ku yeeshay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo kii Itoobiyaba, kaasi oo ahaa dowladdii Etoobiya oo ku dul burburtay iyo dowladdii Soomaaliya oo dad fara badan oo ku qaxay waagii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kasoo qaxeen, islamarkaana ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo dhibaato badan kala soo kulmeen qaxaasi. Hase ahaatee ururadii ka qayb galay xilligaasi waxaa ka mid ahaa jabhadda ONLF, jabhaddii WSLF iyo Soomaali Abo, Oromada af Soomaaliga ku hadasha. Dhinaca kale Tigreega ayaa waxaa ka muuqatay quursi ay Soomaalida ku hayeen iyo inayna daacad ka ahayn mustaqbalka waddanka Ogaadeeniya, iyaga oo aan rabin inuu waddankani ama dadkani ay aayihiisa ka tashadaan. Tigreega waxay sameeyeen in ay iska fogeeyeen siyaasiyiintii iyo hogaamiyayaashii jabhadaha siyaasadda Ogaadeeniya matalayay, soona dhaweystaan shakhsiyaad gaar ah oo ay iyagu xidhiir hoose la lahaayeen, aqoon badanna aanu lahayn shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee gobolka degan. Waxaa kale oo ay Tigreegu ka faa'iideysanayeen burburkii Soomaaliya oo qabiil ku salaysnaa, iyagoo isku dayay inay usoo tallaabiyaan gobolka Ogaadeen xurgufihii qabaa'il ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya riday, islamarkaana dagaalada sokeeya ka aloosay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna isku dayeen in ay bulshada Soomaalida Ogaadeeniya u kala qaybiyaan qabiil qabiil ama jilib jilib. Waxaa islamarkiiba bilaabatay aragtidii Tigreega, kaasi oo markiiba baarlamaankii la xulayay ee kumeelgaadhka ahaa Soomaalida la siiyey saami aanu qalbin marka la eego tiro ahaan iyo juqraafi ahaan wadanka Ogaadeeniya, iyada oo qowmiyadda saddexaad tiro ahaan sida Etoobiya sheegta ah dadka Soomaalidii, islamarkaana wadanka labaad uu yahay marka gobolada Etoobiya loo eego. Ayaa haddana baarlamaankii la dhisayay kumeelgaadhka ahaa waxaa Soomaalida la siiyey afar xubnood oo ay iyadu soo xulatay oo aan ahayn dad masalayay ama raggii ay ururadu soo xusheen. Waxaa sidoo kale ay Tigreegu bilaabeen inay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ku wargeliyaan in qabiil walba uu urur soo diiwaan gashado, iyaga oo markaasi ka cararayay in ay Soomaalidu hal mowqif yeelato ama la dagaalamaysa ururka ONLF oo xilligaasi u arkaysay inuu yahay ururka keliya ee mathalayay shacbiga Ogaadeeniya ama siyaasad ahaanba u diyaarsan. Waxaa xilligaasi waddanka Ogaadeeniya ka hirgalay ururo fara badan intii aysan doorashadu dhicin. Ururadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa: kow, Ogaadeen National Liberation Front ONLF oo guddoomiye u ahaa Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed. Lab, Western Somali Liberation Front WSLF oo guddoomiye u ahaa Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir. Saddex, Altadaamun Alislaam oo uu guddoomiye u ahaa xilligaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Maga.
Afar, Al-Itixaad Al Islaam oo guddoomiye u ahaa Sheekh Cabdisalaam. Shan, Ciisayna Gurgura Liberation Front, IGLF, oo guddoomiye u ahaa Riyaale Xaamud Axmed. Lix, Gurgura Liberation Front, GLF, oo guddoomiye u ahaa Cabdiwahaab Gurgure. Toddoba, Democratic Alliance League oo guddoomiye u ahaa Doctor Yuusuf. Sideed, Ethiopian Somali Democratic Movement oo guddoomiye u ahaa Xasan Fayaan Biiro, islamarkaana uu xogeyn guud ka ahaa Cabdulmajiid. Sagaal, Democratic Union Party oo guddoomiye u ahaa Axmed Cabdikariim. 10, Reer Baare People Party. Mahayno xisbigaasi RPP ama Reer Baare Peoples Party guddoomiyaheedii, waase soo raadin doonaa haddii la yidhahdo. 11, Sheekhaal People Democratic, waxaa guddoomiye u ahaa Xasan Sheekh Maxamed Xasan Baadi. 12, Kabooye Peoples Party, waxaa isna guddoomiye u ahaa nin lagu soo gaabiyey magaciisa Jeex. 13, Horyaal Party oo guddoomiye u ahaa Cabdulaahi Xaaji Baxdoon.
Yaan isnidhi ma muuqdeen sisii ama maageen hadda midig la siinin Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysiin Mozambique, Angola mindihi qarsoona ini lagu miraaye mindihi qarsoona ini lagu miraaye South Africa ma moogin.
Dhinaca kale, jabhadda ONLF oo iyaduna ku jirtay abaabul iyo isdiyaanaya waxay si deg dega u diyaarisay xarun guud oo laga maamulo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. 16-kii Juun 1991-dii ayaa waxaa la abuuray Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo saldhig looga dhigay tuulada Garigo-an oo ku taala gobolka Nogob. Sidoo kale waxaa 1-dii ilaa iyo 12-kii bishii labaad 1992-dii la qabtay shirweynihii koowaad ee ay jabhaddu yeelato sidii loo aasaasay, kana dhaca gudaha Ogaadeeniya, kaasi oo lagu dhisay hogaamintii mustaqbalka ee jabhadda, islamarkaana lagu diyaarinayay xeer iyo nidaam qeexan oo mustaqbalka lagu hago Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ogaadeeniya. Shirweynahaasi oo ka dhacay degmada Garba ee gobolka Nogob ayaa waxaa lagu doortay guddi fulin golo dhexe, waxaana guddoomiye loo doortay Allaha u naxariistay Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed. Waxaa ku-xigeen loo doortay Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Waa ka Sheekh Ibraahim Cabdalle oo inooga warbixiyay shirweynahaas iyo qaabkii uu dhacay.
Dhagaxbuur oo reer Dhagaxbuursa noogu baraa dhulka oo la yidhi isku dara, isku dara, isku dara, oo nidhi no, magaca ku qabta magaca Soomaali Galbeed no, ku qabta Dhagaxbuur shirka ma suuroobayso. Laa, annagoo xor ah waxaan annagaa baxsanayna guddiga qabanqaabada, maaliyaddana annagaa wadana, meel kalena waa ku qabanaynaa. Ninkii doonaya oo Soomaali Galbeed ama waade sheeganaya ha yimaado oo lef baa qabanaysa shirkaas. Sidii shirkii ku qabsoomay waa la wada ogyahay. Habaana lagu raray Dhagaxbuur waa la ogyahay. Saddex goor baa la xafleeyey ama laba koor midkood. Xarunta waa la soo weeraray, miski waana lagu weeraray, laakiin waa mintinay, waa diidnay inaan Soomaali Galbeed ku qabano. Akhyaartii reer Dhagaxbuur oo qalbi fiicnayd oo doonaysa un inaa yani isku darmado la ballaadho, waxay la dhaceen aan u sheegnay inaan nidhi anagu magaca oo lef baan ku helnay kaalmo, kamana xoreynayno halganka qura Jamhuuriyaddii Soomaalida oo burburtae. Waxaan ka xoreynaynaa rag baan magaciisa sheegnay, khayr Allah ku xusa magacoode, raggii markaa hogaaminayay Soomaali Galbeed oo Sheekh Cabdinaasir Majeerteen, Allah naxariiste. Yaan nidhi iyaga qudhoodaan ku inqilaabnaan, kuwanaan ku inqilaabnay ee leedihiin la kulma, mana yeelin. Halgan fiican baa halkaa ka dhacay, waan ka xoreynay, shirkii baan qabanay. Sidaas maaragtay ay ku soo baxday guddigii 45 reer Garbo, waana soo dhaweeyeen. Waa meel taariikh badan Garbo, intaas koorba la weeraray, waa la ogyahay. Dhiiggoodii wuxuu ku dhex daatay boorka ceelasha laagaha, waxaa lagu dhirtay baashi la dhihi jiray nabal, waa la ogyahay. Marka halkaasaa maaragtay si fiican buu noogu dhacay shirki oo aada iyo aad dhaqaale loo keenay, taageero wufuud badanna way timid. Intaasoo waa sida halkan ku taalla maanta. Arrinta marka marxaladda lagu dhaadan kara taa way ahayd, sababtoo saddex intaasoo lix qodob baa ka soo baxday oo hadda aan ka xusi karo sida loogu soo qayb galay, barnaamijkii lagu sameeyey, maaragtay guddigii ka soo baxay muxuu ahaa in charterkii in aaya ka talintii laga kormariyey charterkii Etoobiya oo aaya ka talin aan qaadatay Ogaadeyna.
Ninkii doonaya ka cadhoodo in maaragtay aan barnaamijkii ka soo baxay aan ku qoray leegadu markay kaaday 43-kii oy tiri ay noo ku tiri isticmaalka Ingiriiska iyo maanta inay isku dhaadan tahay, isku mid tahay, oo annaguna Etoobiya naga xoog roon oo isticmaal aan nidhi no oon diidnay charterkeedii. Macnaha taariikhdu waa sidaa, ahmiyadda taariikhda ay leedahay shirka saasuu ahaa. Guddigiina waa la doortay, 45 nin baan yaa lagu doortay halkii iyo guddoomiyihii. Dastuurkiina waan qoray, magac weeyeen baana ku qabanay arrintaas. Marka halgami loo naxariistay waxaa ka hadlay Maqtal Daahir, wuxuu yidhi 45-kaba hadday isku qabiil noqdaan waa okay, ku wada weligiisaa ku wada. Sida ay maalintaa uga soo tallaabo qaaday oo qabiil la'aanta oo la yaqaano heerka maaragtay dadkeenna way ku taagan tahay. Xalaal weeye ONLF qabiil ma taqaano, waxay taqaanaa mas-uuliya, waxay taqaanaa halgame, waxay taqaanaa tabaruc.
Haddaba markii ay soo dhawaatay wakhtigii doorashada qowmiyadaha oo ku beegneyd bishii February 1992-dii ayaa waxay dib u dhigeen jabhaddii TPLF ee maamulka gumeelgaadhka ah haysay doorashadii ka dhici lahayd waddanka Ogaadeeniya, iyaga oo fursad raadinaya inay helaan dad iyaga fikirkooda aaminsan oo ay u sharaxaan baarlamaanka. Bishii sagaalaad 1992-dii shacbiga Ogaadeeniya ayaa isu diyaariyey sidii uu codayn lahaa, islamarkaana ay usoo dooran lahaayeen xubnihii baarlamaanka ee qowmiyadooda matali lahaa. Hase ahaatee Tigreega ayaa waxay xilligaasi diideen inay bixiyaan wixii facility ah ama dhaqaale ahaa ee lagu qaban lahaa doorashada ama ay ku hirgeli lahayd inay qaab wanaagsan u qabsoonto. Haddaba jabhadda ONLF ayaa markii ay aragtay inay caqabadahaasi jiraan ayaa waxay shacbiga Soomaalida Ogaadeen ka dhaadhicisay in aysan u joogsanin oo ay doorashadu sidii ay ku qabsoomi lahayd isu diyaariyaan. Doorashadii ayaa dhacday, waxayna ONLF ku guulaysatay si aqlabiyada, iyada oo 84% ku guulaysatay doorashada. Xubnihii baarlamaanka ayaa kulan deg dega isugu yimid magaalada Dirdhaba ee gobolka Shiniile 23-kii January 1993-dii, waxaana si buuxda ay isugu raaceen dhowr qodob oo ay ka mid ahay in la doorto madaxweynihii ugu horreeyey oo uu noqday, Allahu naxariistee, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, in magaalo madaxda laga dhigo Diridhaba iyo in magaca waddanku ee laysku raacay uu noqdo magaciisii caanka ahaa ee Ogaadeeniya. Hase ahaatee sida ay sheegeen taariikhyaano xilligaasi goobjoog ka ahaa, qodobadii qaar ka mida waa lagu diiday, sida in magaalo madaxda Diridhaba ay u noqoto maamulka Soomaalida iyo in magacu uu Ogaadeen noqdo. Waxaa kale oo ay baarlamaanku ansixiyeen in luuqadda rasmiga ah ee waddanka lagu maamulaya ay noqoto af Soomaali. Kadib markii loo diiday magaalo madaxdu inay Diridhaba noqoto ayaa waxaa magaalo madaxdii waddanka loo soo raray magaalada Goday, waxaana islamarkiiba ay dowladdu bilowda howlaheedii shaqo oo xilligaasi ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen aada ugu hanweynaayeen, iyadoo ay shacbigu aada ugu faraxsanaayeen inay arkaan xubno ay codkooda kusoo doorteen abid markii ugu horreysay oo maamulka uu hayo. Xukuumaddii Tigreega oo aan iyadu daacad ka ahayn habsami u socodka howlaha waddanka, markastana khatar ku ahayd horukac kasta oo ku yimaada arrimaha dowladda, ayaa waxay saameyn xoog leh ku yeesheen geedi socodkii howlaha dowladda iyo isku xidhkii maamulka ee gobolka ilaa iyo heer degmo, iyaga oo xayiraad kusoo rogay horumarinadii mashaariiceed iyo isu socodkii dalka ka dhexeeyey. Tallaabada kale ee taasi kasii danayd waxay ahayd ciidamadii Tigreega oo isku baahiyey gobolada Ogaadeen, islamarkaana dagaallo uga oogay, iyaga oo islamarkiiba dagaal aan habaysnayn oon laysku ogeyn ka bilaabay goobo ka mid a waddanka Ogaadeeniya oo ay ku raacdaynayeen ama ku beegsanayeen ururkii Al-Itixaad Al Islaam oo xilligaasi saldhigyo waaweyn ku lahaa waddanka Ogaadeeniya. Dhanka kale xukuumaddii Tigreega sirdoonkeedii waddanka Ogaadeeniya ka jooga ayaa waxay si deg dega u bilaabeen in ay xildhibaano fikradooda aaminsan ka dhaadhiciyaan inay inqilaab sameeyaan, islamarkaana ay khilaaf ka dhexdhaliyaan baarlamaankii Soomaalida ahaa. Muddo yar kadibna ay iska hor keenaan baarlamaankii iyo wasiiradii xukuumaddii Soomaalida ee kumeelgaadhkahayd. Khilaafkaasi ayaa wuxuu sababay inay xilkii laga qaado, Allaha u naxariistay, madaxweynihii xilligaasi la doortay Cabdulaahi Maxamed Sacdi, taasi oo ay sabab u ahayd kadib markii ay xukuumaddii, wasiiradii iyo baarlamaankii iska hor keentay ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in Cabdulaahi Maxamed Sacdi uu xilka ka dego, iyaga oo xilka loo doortay Xasan Jire Qalinle bishii Agost 1993-dii, si iyo xildhibaanadii dowladdana laisku shaandheeyey, shaqadiina mar kale dib loo bilaabay.
Haddii aan maskaxi talin dhegtu maqal xumaha jira indhu maalin aragti lagu hawsha maamulin gacmuhuna wax kuu qaban cadowkaama maato midabkuba sad weeye magacuba dan weeye midabkuba sad weeye magacuba dan weeye.
Murtidu dhaxalgal weeye, murtidu dhaxalgal weeye.
Waxaa kale oo laisu diyaariyey qaabkii ay aftida u dhici lahayd. Jabhadda ONLF ayaa inta ka horreysay doorashada iyaduna waxay isu diyaarisay inay dhista kaadir aqoon leh oo hanta xilka iyo mas-uuliyadda waddanka inta ka horreysa doorashada, islamarkaana hirgeliya qaabkii afti looga qaadi lahaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Bishii Juun 1993-dii ayaa waxaa tuulada Gerigo-an laga furay macad kaadir oo la odhan jiray Cafe Development Institute.
Dadka oo midoobo xilligii masoobiyo nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga aydun murantaan waranku waa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin, madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin, kiisana ha meel marin, kiisana ha meel marin.
Inkastoo jabhadda ONLF ay ka tiiraanyeysnayd dhibaatada joogtada ah ee ay ciidamada gumaysiga Etoobiya xilligaasi ku hayeen shacbiga Ogaadeeniya iyo siyaasadda baarlamaanka Ogaadeeniya, ayaa haddana waxaa mar walba u muuqatay sababta ay Tigreegu arrintaasi u sameynayaan oo ahayd in uusan qabsoomin shirweynaha aftida lagu qaadayo inta ka horeysa, xilliga kumeelgaadhka ahna ay helaan sabab ay u daliishan karaan in uusan qabsoomin shirkaasi. Madaxweynihii cusbaa ee Xasan Jire Qalinle ayaa islamarkiiba waxay Tigreegu ku bilaabeen inay inqilaabaan oo ay ka hor keenaan maamulkiisii, iyada oo taasi ay sabab u ahayd kadib markii la mari waayey inuu ka tanaasulo fikirkii aaya ka tashiga. Sidaasi awgeed, markii ay soo dhowaatay kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka lana bilaabay diyaargarowgiisii, ayaa Tigreega oo qiyaasayey in aysan natiijo fiican kasoo bixi doonin haddii uu shirkaasi qabsoomo, ayaa waxay raadinayeen sabab ay shirkaasi ku fashilin karaan, waxayna diideen in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Goday oo ay sheegeen inay ka durugsan tahay magaala madaxda waddanka Etoobiya, iyagoo codsaday in lagu soo raro magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, jabhadda ONLF iyo baarlamaanka xilligaasi oo iyagu u arkayey waddanku inuu isugu mid yahay ayaa aqbalay. Ka hor kala fadhigii baarlamaanka Ogaadeeniya ee Jigjiga ka dhici lahaa ayaa waxa uu Meles Zenawi odayaasha Ogaadeeniya ku shiriyey magaalada Heer, isaga oo ka dhaadhiciyey in ay ka hortagaan waxa ay ONLF u ololinayso oo ah aaya katashi ama gooni goos, islamarkaana ay federaalka Etoobiya ka mid noqdaan. Hase ahaatee, odayaashii Ogaadeeniya oo ahaa rugcadaa iyo siyaasiyiin soo halgamay, 7-dii Februari 1994-tii waxay odayaasha Ogaadeeniya u sheegeen Meles Zenawi inaysan jirin wax deeqaya oo aan afti ahayn. 12-kii Februari 1994-tii waxay ciidamada Etoobiya si waxshinimo leh magaalada Qabri Dahare ugu dileen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii degmada, marxuum Maxamed Cumar Tube iyo Deeq Maxamed Carab. Isla 12-kii Februaayo 1994-tii waxay ciidamada Etoobiya ee magaalada Dhagax Buur ay dileen marxuum Mahad Muuse Ibraahim iyo marxuum Deeq Yuusuf Kaariye oo uu Deeq ahaa qoraagii joornaalkii Sheekiye Shaahid. 15-kii Februaayo 1994-tii waxaa la qabtay kala fadhigii baarlamaanka ee dalka Ogaadeeniya, waxa ayna baarlamaanku ka daadeen mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Ogaadeeniya, waxayna si aqlabiyad ah u go'aamiyeen in dadweynaha shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya afti laga qaado.
Calanguudka sugan iyo gobanimadu waa sharaf aan la gaadi karayno, wax gooyaana jirin. Ninka gooba inuu helo gacantiisa haw yari kuma soo gelayse. Ninka gooba inuu helo gacantiisa haw yari kuma soo gelayse. Isiyaasha dooxow gurmadiyo dagaaliyo guutooyin weerara in la geliyo mooye, Weligii gumaysigu gacal iyo walaalnimo kuma bixiyo gobanimo.
Go'aankii baarlamaanka ayaa waxaa markiiba dhabarjab ay ku noqotay xukuumaddii Etoobiya, arrintaasi oo ay aada uga biyadiisanayd. 17-kii Februaayo 1994-tii waxay coqaasha Ogaadeen iyo Meles Zenawi hortiisa ku taageereen go'aankii baarlamaanka, isagoo shir albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay magaalada Harar. Isla bartamihii Februaayo 1994-tii ururka ONLF golihiisa dhexe ayaa si aqlabiyad leh usoo dhoweeyey go'aankii baarlamaanka, kuna baaqay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo lagu soo dhoweynayo go'aanka baarlamaanka. 22-kii Februaayo 1994-tii waxaa magaalada Wardheer lagu qabtay banaanbax aada u ballaaran oo ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen ee gobolka Doolo ay kusoo dhoweynayeen go'aanka uu baarlamaanku qaatay. Banaanbaxaasi waxaa kala soo qayb gelayay guddoomiyihii jabhadda ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed. Hase ahaatee, waxyar kadib ciidamadii Etoobiya ayaa shirqool waxay ugu dhigeen guddoomiyihii jabhadda, iskuna dayeen inay dilaan. Shacbigii ku dhaqnaa magaalada Wardheer ee Ogaadeeniya ayaa arrintaas ka gudooday, markaana difaacay guddoomiyahoodii, waxaana maalintaasi lagu xasuuqay magaalada Wardheer in ka badan 80 qof, waxaana lagu dhaawacay in ka badan boqolaal. Arrintaas iyo qaabkii dilalkaasi u dhaceen ayaa waxaa nooga warbixiyey, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed.
Cabdimajiid iyo Cabdi Aadan baa yimid, iyagoo halkan noogu soo galay. Waan doodnay. Saddex Cabdimajiid afar koor boqol hadalkii, Cabdi Aadan saddex koor, saddex koor. Waxaan ku nidhi aqlada xun, waxay dhaheen xaqini waa helaysaa kan. Waxaan aqlada foolfoosha xun ee Goday ka dhisan, biyaha dhoobada, nolosha xun, kulli Etoobiya badahan dadkan. Anana iyagaana doortay. Haddii ayagaana la yidhi haddii nala xumeeyo waan ka dagaalamaynaa, oo na doortay. Marka haddii aad xaqoodii wadaan oy dhab tahay Etoobiya ay waddo, waad ka tirsantihiin, dagaal maxaa iyo mucaarado midna male. Haddii kalese dagaalama la waan dagaalamayna. Saasaan ku tagnay. Melis baan keenay wuri toddobaad kadib Goday halka kugu imanay. Muuse keeni Cabdilmajiid waa looga khudbu akriya, wuxuu yidhi lacagtii 600 milyan ahayd ee ahaa ummaddan waxaan siina ummada kale bay qaadan waayeen, dacaaya ku kacay. Magaaladii waxaa loogu jawaabay magaalooyinka Ogaadeeniya oo la yidhi khubara maa soo dirsatid, khubarada adduunka lacag shacab maba qaateen oo adaruntaa tahay. Taa waa go'aanka saddexaad buu ahaa. Markii taajirku soo dhawaaday marka oo 92-kii markaasa Xasan Jina weysan xaruntaanadii baan tagnay bishii Novembar. Waxaa la isaa yeelaa, qaar baa yidhi aan qaadano charterka oon gallo dastoorka dowladda federaalka, golay dhaxa ka mid a. Laakiin aniga Diirana Cabdiyaasiin baa yimid, wii faqiyey, wuxuuna maxay kula tahay maanta miyaan ka baynaa dariiqeeni? Waxaana waa yaab wax ii yeedha oo maaragtay igaga xamaasa badan golaha dhexe hadduu jira arrintaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Maa anugu kalaba wadani baa inaan galo. Diirana waxaa wuxuu yidhi anugu waa halkaas iga taallaa. Markii lasoo dhigay oo hadalkii kululaaday, waxaa la yidhi toddoba nin baa loo bixi. Toddobadii ani Diirada ku jira. Toddobadii waxaan soo go'aaminay in maanta aan kolla laga akrin dastoorka meeshaas Ogaadeeniya aan la gelin. Sidii baan ku qaadanay afti in laga qaado ummadda. Haddii ay tiraaho ma rabo dastoorka ee annaga afti, yani waxaan nahay gobonimo doon, gobo naga qaada, okay, halaga sidaa wey. Haddii kaleeto balalahayn hala arko. Saas anagu ummaddii waan ku wada talafuudii, waa loogay shacabku. Shacabku wuxuu yidhi aftihan laga qaado. Waa kala maqasheen Etoobiya ay ragga badan ku laysay, yani shuhadadii ay ku laysay Qabridahare, Cabdi Cumar, Cabdi Tube, Cumar Tube, Deeq Maxamuud Ugaaskii Maraad Laylo iyo saddex nin oo kale ama afar kale oo reegoley ahaa, Maraad Sheekh Yusuf iyo Baarax iyo kuwo kale. Aadan Waayeelo, annagana Aadan Xadi, Aadan
Xadiis.
Aadan ninkii degmada madaxda ka ahaa.
Aadan Waris.
Aadan Waris, axsan, Aadan Waris oo halka annaga nala joogayna way gaaday, habeenkii way soo doonatay, waa uu ka baxay. Annana waa naloo soo degay, waan ka baxnay. Waa tii markii annaga lagu saddexaysay in anigana ama guddoomiyaha jabhadana ee halkaa lagu kharajiyo, iyagoona marti qaaday oo yidhi galabtaa soo galo, oo manduubka anigii noo yimid oo habeen nala joogay oo halkaa ka soo galayay, haddana markaa soo galay xabadda lagu bilowday. Arrimahaas oo dhan waxay ahayd maxaad u diideen? Marka dagaal bay iclaan baa nagu qaaday.
17-kii Abril 1994-tii ayaa mar kale waxay Tigreegu magaalada Goday ku soo shiriyeen odayaashii Ogaadeeniya, iyaga oo halkaasi ay ka muuqatay cadha aad u fara badan oo uu Meles Zenawi ugu hanjabayey in waxyaabaha ay ONLF futay iyo banaanbaxyada iyo dagaaladaasi ay ka tanaasulaan, islamarkaana ay ONLF ka hor yimaadaan. Hase ahaasee odayaashii ayaa isku meel maray, waxa ayna hortiisa ka caddeeyeen inaysan jirin cid diidi karta ama ka hor iman karta doonista shacbiga oo ah in afti laga qaado.
Halka markay marayso arrimahaasu dhaceen, milisuu soo bishii Abril, markaa Febraayo bay ahayd, bishii Abril Goday tugo, wuxuu yidhi Ogaadeeniyo 74 kula shiray. Wuxuu yidhi, maxaa yani xagga hore ka soo weerari, xagga Soomaaliya hor bay naga tahay, yani Etoobiya ma ku noqon kartaa. Waxaa la yidhi maanta haddii la weeraray, berri berri aduu ka bax, aduu iskaga bax baa lagu yidhi. Way taageereen, macnaha waxay taageereen go-aankii ONLF. Baarlamaankiina waa kii taageeray bishii Febraayo oo 110 bay ahaayeen, afar baa diiday ama la waayey, 106 baa taageertay. Aftiyaar laga qaadanay. Xasan Jiro markii la yeeriyey halkaasuu asaguna weli markaasuu ku khasaaray oo ogaaday dagaal uu khasaaran jiro, in dagaal jiro oo goobnimadoon jiro oo waxa annagana lagu hay isaguna soo gaadhay. Markaasuu xusuustay, wuu cararay, waa kii xafiiska ONLF galay Addis Ababa, haddana ka Goday buu galay oo idinku baa xora yidhi, waxba ma tarayso inaan madqaniyo meel laga keenay baa lagu soo buuxiyey.
18-kii Abril 1994-tii ayuu Meles Zenawi ciidamadiisa ku amray in qori afkii lagu maamulo waddanka Ogaadeeniya, islamarkaana la ugaarsado madaxdii iyo xaruntii dhexe ee jabhadda ONLF. 24-kii Abril 1994-tii ayay jabhaddii ONLF golaheedii dhexe isugu yimaadeen magaalada Garigoan oo halkaasi xarun u ahayd jabhadda ONLF. Waxayna go'aamiyeen baarlamaankii ama golihii dhexe ee jabhadda ONLF in lala dagaalamo jabhadda TPLF oo aysan wax kale aqbalaynin. Arrintaasi oo ahayd kadib markii ay shacbiga u caddaatay inuusan xal kale oo u dambeeya ay jirin, ayay jabhadduna ku dhawaaqday inay duurka galayso.
Go-aankii adkaa ee kale qaadanay wuxuu ahaa dagaalka ma gallaa. Bishii Abriil aakhirkeedii baan isagana qaadanay inaan dagaal galno. Iyadana dagaalkii afraad buu ahaa, go-aankii shanaad.
Iga guur kuma guuraye, caqligiisu waa gumud lagu guba jidkiise. Iga guur kuma guuraye. Iga guur kuma guuraye, caqligiisu waa gumud lagu guba jidkiise. Iga guur kuma guuraye.
Qaabkii duurka loo galay iyo sababihii ku kalifayba waxaanu wax ka weydiinay Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, guddoomiye ku-xigeenkii xilligaasi oo ahaa shakhsiyaadkii go'aamiyey in duurka la galo. Waa kan Diirane Cabdi Yaasiin.
Dadku waxay isweydiiyaan, xilligaasi xilli adag buu ahaaye, maxay saasi ku dhacday? Runtii xilligaasi inuu aad u adkaa waxaad ku garanaysaan dadkeenni wuu soo wada qaxay, Soomaali oo dhanna ninba nin buu dilayay. Taa waxaaba ka sii daran, Geeska Afrika waxaa diiq ka noqday cadowgii Soomaaliyeed. Waxaabase ka sii daray qof kastoo Soomaaliya aba isu dhiibay cadowgii Soomaaliya. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag in markaa dagaal lagala hortago nimanka saa. Maxaan haysanayna? Waxaan haysanay aad buu u yaraa, laakiin waxaan diidnay maalintaa arrin miiska la soo saaray. Waxaad ogtihiin, wuxuu odhanayaa constitutionka cusub waa inaa Etoobiyaan la wada noqdaa. Warqadaa naloo keenay laleeyahay saxiixa inay Ogaadaya tahay part and parcel of Ethiopia, qayb ka mid ah oo kamagoda ah Etoobiya inay tahay. Waxay noqotay kukaajaa ninoo aqaanaa. Waar arrintaa cidda qaadan karta ama aqbali karta ayay noqonaysa. Laba daran mid dooro yaa yay noqoto, ama xabad dooro ama qadiyadii soo jireenka ahayd ee ilaa qarnigii 16aad xabadeedu ayna kala go'in yaa ee iyo dagaalkii hadda ka soo bilowday aad ogtihiin ilaa maalinkii Heer la qabsaday siduu jooga aad la socotaan. Maalintii Gerigeri wixii ka dhacay, afartii idood ee Harar baa dhiiggu ka dareeray baa la yidhahdaa. Xilliga dagaalkaasi marka aan hadda uu noqday inaan u bilowno, marar kalena waan sheegay, aad bay noogu adkay. Maalintaa waxaan haysanay Garigo-an nalagu soo weeray 1994-tii bishii Abril 20-keedii. Garigo-an annagoo joognay yaa cirkana nalaga soo weeray, dhulkana nalaga soo. Dhaqaalahan haysanay wuxuu ahaa 200 oo biro Etoobiya iyo 80,000 oo shilin oo Soomaaliya. Laba gaadhi oo markaa aan shilaad ku jirin oo gaadhi xaajiyad iyo Land Cruiser oo qolofana meel baan ku haysanay.
Haddaba muddadaas kadib jabhadda ONLF ayaa waxay si xoog la isugu diyaarisay in ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo ka dhaadhicisa qaabkii ay u xambaari lahaayeen halgankooda, islamarkaana ay u abaabuli lahaayeen uguna bislayn lahaayeen halgan daba dheeraada oo lala galo jabhadda TPLF, laguna xareeyo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Xilligaasi oo ka duwanaa jabhadihii hore, maadaama ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya burbursan tahay, islamarkaana shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya uu qax badan la kulmay, ayaa waxay jabhadda ONLF xoogga saartay in ay gudaha ka dhisto kaadar iyo xubno jabhadeed oo halganka xambaartay. Sidoo kale jabhadda ONLF waxay xoogga saartay inay xanuujiso oo ay ciidamada Etoobiya tusto waxa ay tahay iyo cadhadooda, iyada oo ku ugaadhsanaysay goobaha ay joogaan. Bartamihii 1995-tii ay xukuumadda Etoobiya aragtay qaabkii inuu isbedelay oo ay jabhadda ONLF horukac badan samaynayso, waxay mar kale isugu yeedhay wadahadal ay rabto inay la gasho jabhadda ONLF. Wadahadalkaasi oo lagu qabtay magaalada Qabri Dahare ayaa qaabkii uu dhacay waxaa inooga warbixiyey Sheekh Ibraahim Cabdalle.
Sidaa darteed waa kii dagaalkii bilaabmay, waa socday. Waad ogtihiin inuu Qabridahare shirkii 95-ka bish February, January isugu yeedhay oo yidhi Ogaadeenuu gala. ONLF way hubisay taana, waxba ka isii waayay, dagaalkii ku noqotay. Dagaal anu dibadda lagu waraysay, shirkaa tegi maynaan, laakiin qoladii gudaha oo waxaa la yidhi goobjooga marka ciidan dagaal ka socdo, ninka miidaanka jooga ra'yi gaar uu leeyahay oo ninka dibadda kanaa kaga xaq weyn inuu marka hore go-aanka siiyo oo yidhahdo ama sidaasay ku galeen, ku tageen Qabridahare. Markay arkeen sasaankeeda ka baxeen, way ku noqon dagaalkii. Taasuna wax yaab lay ahayd oo aada qaraar gobonimo doon bay ahayd. Wax la soo wadaba waa la yaqaanaa dagaalkaasuu ku socday Etoobiya mararka qaarkood, yani 94-kii iyo 93-kii, maya, 94-kii iyo 95-kii iyo go-aan baa jiray ay leedahay. Anu go-aan ma aqaano, siyaasad waxaa jirtay leedahay geed walba oo Ogaadeen ku yaala ciidan horgeeya oo ONLF ku dara Soomaali u eriye, way suroo wey. Diirane ku-xigeenkii guddoomiyaha si fiican buu u dagaalamay. Waxaan ku xusayaa halkan Diirane korneylaha Soomaaliya say u dagaalamay buu u dagaalamay. Barnaamijkii dagaalkiisana waan anigu waan horaan ugu ammaanay. Haddana taariikhda waan sheegaya. Aniga anoo jooga halkaas markii la yidhi Sheekh Ibraahim xan ku noqday, xan ku noqday, markii dambe arrin soo adkaatay oo shir hala qabta laleeyahay, waxaa la isoo gaarsiiyey.
Sidoo kale guddoomiyihii xaruntii dhexe ee jabhaddii ONLF Maxamed Cabdiyaasiin Diirane ayaanu waxaan wax ka weydiiyey.
War adduunyadii oo dhaniba waddadii xornimada way heshee, Ogaadenya maxay la heli leedahay? Yaa waxaa kaloo aada ogaataan, yaa there is no mataqaanaa easy way to freedom. Nin intuu iska joogo Dal kaleeto oo is iska raaxaysanayo haddana oon xornimo gaadhay ma jirto. War waddo sahlana xornimo lagu helaa ma jirto. Waxaa weeye waddada lagu helaana inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo muruqiinnaba aad u hortaan oo dalkiinna aad ku xoraysaan oo dalkiinna idinku xoroobaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii Ilaahay xoola siinayo dadkeedu siiyaa. Dadkii xornimada qaabkeeda u hanan lahaa ayaan weli u kicin oon u howlgelin ayaanu leenahay.
Geesiyaasha jooxeeye u guntaday dagaalkiyo garwaaqsada dadkaygo. Gacalkii midooba ka guulaysta cadowgo danahooda gaadhe. Gacalkii midooba ka guulaysta cadowgo danahooda gaadhe. Gacmaha isqabsada oo soo dhawaatay gusheeyaanay maanta gaagixin, maanta gaagixin.
Muddo yar kadib ayaa waxay jabhadda ONLF ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto rag aad caan uga ahaa waddanka Ogaadeeniya oo shacbiga mathalay, waxaana ugu weynaa dadkii raacay ee jabhadda ku biiray hogaamiye diimeed si aada looga yaqaana waddanka Ogaadeeniya oo lagu magacaabo Sayid Cabdi Weli, oo xaruntiisu ay ahayd tuulada Barmiil ee gobolka Nogob, halkaasi oo uu xer boqolaala ku haystay isaga oo ku biiray jabhadda ONLF. Arrintaasi waxay Etoobiya ku keentay dhabarjab aada u weyn. Sayidkii iyo xertiisiiba waxay dagaalo culus la galeen xukuumadda Etoobiya ciidamadeedii, halkaasi oo ay jab laxadle kusoo gaadhsiiyeen.
Saddexu wallaahiya, saddex wallaahiya, wallaahiya, saddexu wallaahiya. Intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay wax kastoo isaysa. Intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay wax kastoo isaysa. Ama gabar wadaal galay wacaani arostaa nafta nafta wehelu yeesha. Ama gabar wadaal galay wacaani arostaa nafta nafta wehelu yeesha. Wahabka isaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wahabka isaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii waraygu wadnahaygu tagaye. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii waraygu wadnahaygu tagaye. Waaye gaboobiyo intuu waaxid noo yahay. Waaye gaboobiyo intuu waaxid noo yahay. Waddadii bannaanay laga wiican maaye. Waddadii bannaanay laga wiican maaye. Soomaali weyney wacad baa inoo yaal.